Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkiinnii Qaraaxo ee aad sugayseen. Barnaamijkeenna waxaanu ku marti qaadnaa marti kala duwan. Caawase waxaa marti noo ah Najma Nuura oo ka mid ah fanaaniinta. Najma Nuura sidee bay uga falcelin doontaa barnaamijka Qaraaxo? Maxay la kulmi doontaa? Arrimahaasoo dhan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Qaraaxo. Daawasho wanaagsan.
Barnaamijkan waxaa taabageliyey Rikaab.
الحمد لله. السلام عليكم. Oh, شكرا.
السلام. حتى meeshan soo marsiisa saaxiib. Adigna ugu tala gasho umalena saaxiib. Ya.
Ugu talagal.
Waa ujeedaa inta wadada xidhanta marka iska martid wadadaas Ilaahay ku siiyeyba ya.
Hadalka ma iga dhaaftay? Ila leeda. Ya.
Halkan waa kuu furan, waa martid. Mise magaalada ma kala taqaan daruuc soo wata. Anigana haddii la soo waxa gurigaa laygu yimaado. Wadda istaajisaan. Gabadha hadda gurigeeda iyadoo murtaax wararka ka soo baxda soo martee, anigana waddada istaajisa, cadaalad miyaa marka? Barnaamijka inta nagala barnaamijka magala qayb gala horta ya. Maxaan ahaa? Gabar dambe aad soo kaxayn jirta anoo leebalamiye. Ya. Mudana mudane, maanta si xuna ay gasheen, si xuna ay gasheen, si xuna ay gasheen, si xun, si xun, si xuna lay galay. Hablaha inaa guryaha ka soo qaaqaadan, anigana aad banaanka istaajisaan, cadaalad miya? Hadda se khalad wey. Anigana ku dhawaad 45 daqiiqa inaa idin sugo, hablahana guryahaada ka soo martaan, cadaalad maa walaalo? Hadda maxaan sameeyaa hadde? Ninkii 100ka halaadna waxaad tirahdeen muxuu ahay laamiga istaa, gabdhihiina guryahaad kusoo maraysaan, cadaalad miyaa marka? Anaa aqaana meelaan joogna niyow, dekedan kusoo dhowna gabadhan. Marka ma barnaamijka nagala qayb gala horta mise wax kalood u ballamayseen? Fanaan ay bal fanaaniinta naga mudan mi annaga fanaan kulaha.
Adeero, ma iska keendaysid?
Ani fanaan ma iga mudan marka fanaan wuxuu fanaan ma taa bahay.
Ma haddaa ilaa haddaa nagu dhegan tahay dadka maamulka maa la xisaabtanto, anagana iska keendaysid.
Maya, hadda fiir, in qof fanaan haddii fanaanada tahay waa lagu sharifay, guriga lagaa soo qaaday, albaabka ka soo baxa, anigana laamiga la istaajiyey, marka cadaalad miya?
Taas ayaga kala xaaltane, annaga inaa iska keendaysid soo fiican afkaan ugu haysaa maanta.
Da ogaa inaan fanaan soo marayo, mo bajaaj aan iska qaadan lahaa.
Ixtiraamku wuu fiican yahay.
Anada waxma ku dhihin, adi wax ma kuu gafaaday, adi fanaanad ma tahay?
In la is ixtiraamo fiican tahay, qof weynaa taa ku ixtiraamayo, ixtiraam.
Ana hadda ilaa hadda wax ma ku dhihin, mogtahay? Ana ilaa hadda ma ku caayin, wax ma ku dhihin. Aniga wuxuu leeyahay fanaanad waaye, anigana banaanka la istaajiyey.
Sababta xaafadda ugu tagaadina Laamiga kugu sugaya.
Fiiri. Adiga inta waddada lagu istaajiyey, anigana guriga loogu soo maray, see noqon lahayd adig haddaan ku weydiina?
De Qofka aniga alla xaaltamaayo, qofka aniga meesha
May, adiga shucuurtaada waxaan kaa rabaa. Aniga inta guriga lagu soo maro, adigana laamiga lagu istaajiyo, marka say noqonay adi shucuurtaada say noqonay?
Falcelinta qofka adiga ku istaajiyaa leh.
Ya.
Qofka inaa ku falcelisid qofka adi meesha ku istaajiyaa leh ma ahan inaa markaa baabuurka soo koro ilaa hadda aa afka igu hayso, gabadha igu hayso, asiga weydi wuxuu ku istaajiyey. Ani sabab kuma lihi, mogtahay?
Sabab ku leedahay waa qof culus hataa hadiiba guriga maaragtay lagugu soo maray. Macno male, laakiin waa fanaan dambaan raaci doonin baan. Labaad adeer maxay leedahay? Ma nin weyn ay moodaani yaa walaale inaan kaa yara ma ogid miya?
Yaraanta iyo weynaanta heeso.
Yaa.
Isla heeso.
Anuma haysana yaraanta iyo weynaanta.
Ah.
Ayo waay, waa kaa yarahay kulleba, ogow. Adaa laga rabaa maaragtay inay ixtiraamto anoo kaa yar.
Soomaali ma heshiisaa lagu dhahaa oo nabad ka dhaca wadanka?
Ya.
Wadankaana lagu leeyahay muu nabad ka dhacday iyo ma heshiiyaan.
Waddankan waa fiican, waxbaa ka sheegin. Alxamdulilah, Ilaahay intaasa noo ziyaadiyo. Ilaahay dalkan noo hagaajiyo. Aamiin dheh, aamiin dhehe.
Kaale iga keenaya.
Ya.
Kaale aamiinta iga keen.
Wadannimo maadan soo arkin markaas dadkii hore ma tihid. Fanka fankii hore fanka fanow fanow raalli ahow.
Hadal miya?
Fanow Fanaaniinta dambe maba lay tuso nin walba.
Ya?
Meelaa lagu hadlay maa ku jiri jirta, abtiyo?
Yaa.
Meel dad dhan aa kala hadashid oo joogin maa ku jiri jirta?
Yar oo weli iga daba wada anigu waa hadli jira, maxaa dhahay hadalkayga waan ku cajabin. Hadda fanaaniinta hore waa la yaqaanaa, laakiin fanaaniinta dambe maba laydin yaqaano.
Eega maa kugu dheganay fanaaniinta?
Ma laydin yaqaano.
Aqoon Laa ilaaha.
Cod ma lihidiin. Muxuu ahayey, life uma heesi kartaan. Muxuu ahaa, miraha aad adeegsanaysaan maaha, yani damdam la iska wadaanin. Marka fankiin fanow xaal qaado waa. Gabadhan u dhiib hadaa darawal aqooni.
Walaalo, ma naga aaminsanaysaa? Gabadha ma qaldaneen wallah markay kula intee ka imaad. Bismillah.
Aniga dhulkan ka imi, halkan ka imi.
Maxaa ka qaldan goofleygan? Yaa soo dhiib baabuurka.
Aye, dadka xanta idinki maraa carruur xamataan iyo maraa dadka xamataan. Maxaa u xamanaya? Maxaa ku qosle ya?
Ninkaa ma naga aaminsiisaa? Ninkaa dadka waa xanaaqsan, naga aaminsiisaa. Naga
Iska qoslo, qosol bilaa macno. Iska caadi u qosol no. Goormaa fanka kusoo biirtay yaa xaaji?
TV-ga u shaqeysaa?
Aniga cidna ma shaqeeye, telefishinna ma rabe.
Weydiisa marka.
Ya.
See ii weydiisay?
Ma lagu weydiin karo?
Wejigay igu weydiisay.
Ee su-aasha ma qof muwaadina ma ku weydiin karo su-aal?
Laa ilaaha ila Allah. Adeer, baabuurka kaaga degaa mise warka waa iga dhaafee?
Maxaa u degay? Meelaha u socota maanaa ii socotaa?
Iga daahe warka.
Ee astaanaad u socota maanaa ii socotaa?
Aqoon ay leedahay adi.
Ee waa anima ii socotid moogta, ma kaaga degaa micda maana baaruurka iskale anu waa lay ballam.
Waxaan kala dumin adaa waday. Waa ku ixtiraamin, aan ixtiraam, please.
Waxba ha i ixtiraamin. Qof dadka ixtiraama ma wegid baadi. Waxba ha i ixtiraamin. Laazim inaan telefishin ka shaqeeyo miya? Su'aal waa lagu weydiin karaa. Haddaa fanaanad tahay, waxaad tirahdaa muxuu ahaayey magacayga hebelaayo hebelaayo weeye, muxuu ahaayey meeshaasaan heesaasaan qaadaa. Dadka waa la isbaraa, laakiin waxba i weydiin telefishin waa ka shaqeysaa.
Ani adeer ha iyo aflagaadeynin. Aan is ixtiraamna ani adi.
Aqoon iyo malid, aqoon kuuma lihi, aan isku ixtiraamna intaan baabuurka isla soo raacay.
Ani su'aal besaan ku weydiiyey, wax kale kuma weydiin.
Se ii weydiina su'aal, ma hooyadaa tahay mise aabahay mise TV aa joogaane?
Hooyada, hooyo, aaba bas keli ma ku weydiiyo su'aalo. Dadka ummadda waxba kuma weydiiso, carruurtaada waxba kuma weydiiso.
TV hadda daad su'aalahaas ku jawaabay.
Ya.
Su'aalahaas ku jawaabay TV haddaad tago. Yaa Najma.
Ya.
Su'aalahaas ku jawaabay.
Su'aale?
TV haddaad tagto. Anagoo TV ga joogin ka soo qaad. Su'aalahaas ku jawaabay.
Waxay fiiri,
Sidee uga jawaabi lahaa? Shaqo gooni oo loogu talagalaa jirto su'aalahaas inaan kaga jawaabo.
Fiiri, fiiri, dhibka jira wuxuu yahay
Adi ninkaa ma istaqaanaa, walaalo?
Meela ka soo qaado, boondheer ma ka soo qaado, meesha ka soo qaado.
Xasbuna Allah, naga aamus, adeer.
Adeer ha dhihinaan, maxay dhahay adeer? Oday waayeel ma mud cirama ku taal markaa leeda adeer. Gabadhan naga ceshada.
Adi maaba an laga kaa ceshanaabo.
Ogaa qof waxaa u egta ogaa dadka aan waaweyn ama tixgelinayna u egta. Gabar magaceeda ka xanaaqaysa la weydiina, cajiib waaye, weliba fanaanad sii sheeganaysa, cajiib.
Inaan kaa aamusaa ila qurux badan.
Waxba ha aamusan haddaa rabtid. Maxaa magacaaga? Telefishin baa shaqaysaa, telefishin maxay tahay? Telefishin maa la shaqaysaa? Telefishin aa kuula kaana.
Dabeecadda aan isku ilaalino, qof weynaad tahay, qof weyn camal u dhaqan.
Dabeecaddeeda waxba kaama galaan, dabeecadda anay gooni igi tahe, taadoon ka adka wadi dadka aadan su'aasha u jawaabeyn, saasaa aa fanaanad ku tahay miya? Marka fanaan xaal qaado. Marka hore aan ku dhaaway anu fanaaniintan dambe eber waaye, qolof iska socdo. Eberkooda. Dadka waaweyn sida loola hadla ma yaqaanaan, xiwaaraa jira hadalka sida lagu
Abaa ee war waana la soo qaaday qofkan weyn oo baabuurkana la saarno bilaa ixtiraamka, maxaa waaye?
Aniga caayaya.
War qof meeshaan baabuurkana la saarna markaa iridna laga soo qaaday ilaa hadda hadal nafta nooga qaaday. Sooba soo maraya. Way kana hadda soo dhowna.
Walaal, maxaa bilaa ixtiraam igu sheegi?
Adeer, iga aamus.
Faada.
Please.
Maxaa bilaa ixtiraam igu sheegi? Ana mayaan ku caayay?
Adi aqoon maa ilaa ani markaa ilaa fanaan ma tihid iyo hebelo ma tihid, ma adaa ani fankaa rabaa mise adaa ku wareystay?
Fiir, ana hadda mana ku caayay hadda waay.
Hadda may amaantay adi intaan ka aamusnaa?
Su'aal, anigu su'aal hadda su'aal la ku weydiiyey, maxaa ka xanaajinaya?
Se ii weydiinay su'aasha, aqoon maa ii leedahay?
Maxaa ka xanaajinaya?
Aqoon maa ilaa se ii weydiinay su'aasha?
Ee fanaanad haddaa tahay waa la isbaraa.
Ma adaa ku ahay?
Hadda waa la isbaraa, anigoo bulshada kama mid yihi.
Qofka haddaa taqaanidna kala qabo.
Ma aqaan, maantana weydiiyo waa ujeeda. Aan ka aamus.
Fiiri, dadka waa la isbaraa.
Saxaa naga aamusnaa. Gabadhan kale, gabadhan anaa soo qaad, xakaa
Hadda ma hadda fiican wax xun ma dhihin.
Xakaa gala gabadhan isha.
Hadda fiiri, waayahe, gabar mar walba gar iyadaa lehe, aan hadda wax xun maanan ku idhi. Magacaaga bis may ka xanaaqday bis.
Dhegeyso, gabadhan ku dhibsanaysaa na.
Hadda magacaa maa qofka lagu dhibsadaa? Fiiri, ana haddaa caayi lahaa, fiiri, haddaa caayi lahaa.
Qof hadal badan adduunka u necbaa, iridda markaa kasoo baxa ilaa hadda hadal iga dawadaa, maxaa nagu haysataa? Ma aqoonaa noo leedahay? Waa ku ixtiraaminana ixtiraam.
Gabadhan xishmaysaa, gabadhan kula
Fiiri, fiiri, ixtiraamkaaga haysa haddaa rabtid, dhegeyso.
Subxaan Allah.
Ixtiraamkaaga haysa haddaa rabtid, fiiri, aduu gooni ku yahay.
Dadkaa ka siinaa qadyaanka taagana hadalkooda kuma naqaana, hadalaa nagu wadaa markaa iridda kasoo baxna.
Ma dadka aad taqaanida hadalkooda qaatibila ka taagan tahay?
Dhaaf.
Hadda fiiri, ana hadda fiiri.
Fanaan ma tihid, hebelo ma tihid, sababta guriga lagaaga soo qaaday maxay tahay? Laamiya ilaa hadda.
Hadda waa run, hadda anigana fiiri.
Dee ma aqoon
Anigoo nin raga in waddada la istaajiyo, adigana guri lagugu soo maro, cadaalad miya? Yaa Ilaahay yaqaan.
Hadda saasuu iskula saxan yahay.
Hadda waa sax, qof kasta weydii, nimankaas magaalada maraya bal weydii, aan gar dhigan ani adiga. Sheekh, qof kaa weynoo waxaan ahay aniga maaragtay garaadkiisa.
Qaladka maanaa kugu sameeyey?
Sababta adiga aad muxuu ahaay aad guriga lagugu soo maraya, anigana waddada lai istaajiyo, maxay tahay? Adig bal ka jawaab.
Qaladkaas ani maa le mise su'aashiisa anaa le?
Iska aamus, naga aamus. Marka magacaagaaba ka xanaaqda, naga aamus, aabaha nooga jawaabi.
Aqoon la'aana dadka isku dirta.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Mana rabo inay baratid, aybay baran.
Kuma baranayo.
Anna maba rabo inaad magacaaga bartaba, maba waxba.
Waxba maba ii galaba.
Haddii xiise kugu weyn, 30 su'aal ima weydiin lahayn.
Maba magacaaga haddaaba maaragtay diidayba, waxba muu ku weydiinayo, anaa raalli lahaw.
Gabadha ka dhibtaa xiijisaa leedahay noqonaya adiga. Miskiinka nafta u keentay telefoon ay wacday.
Qof magaceedaba gacan aqaysa, maxaaba laga wareysanaaba? Arga tagni.
Ma wacaneed soo wacday mano.
Saanay fanaanad ku tahay kule magaca bas wariyaha hadduu ku yidhahda.
Saaranahay adi wariyaha shaqadiisa waa taas. Adi maxaa macnaha?
Wariya ma fiiri.
Reasonka ii weydiisay Sheeg.
Bulshadan fiiri. Haddaa fanaanad tahay, bulshadan bulsho badanaa ku taageersan. Waxaa la rabaa qof kasta inaad dulqaad yeelataa laga rabaa, inaad qofkii aad haye magaceyga saasaa la yidhahdaa aad dadka kasbato, laakiin dadkii iska didinayba. Anagu magaca lanoo baxshay. Intaan noolaa gabar tanoo kale ma arkin oo ila doodaysa.
Ee madax may hoos ka aadin jireen?
Ya.
Madax may hoos ka aadin jireen?
Maya, gabadha waa yani ixtiraam qadarin qadarin iyo ixtiraam aa laga aa ka mudan tahay, laakiin Ya.
Qofka weyn hadduu ixtiraam leeyahay waa la ixtiraamaya. Hadduusan ixtiraam lahayn, ixtiraamaya ma lahan. Qofka hadduu ixtiraam leeyahay oo qaab ixtiraam uu u samaysan yahay, qof hadal ku darsanaya ma lahan. Marka iridda Markaa gurigayga ka soo Markaa gurigayga ka soo baxay ilaa iyo jirka.
Ana marka muxtaram mihi miya? Ana haddana muxtaram mihi miya? Dhegeyso adiga Hadalkaaga waa ani muxtaram mihi miya?
Alla walaal macaan, ma iga aamusin.
Maya. Ani muxtaram ma ahay mise mihi? Su-aashaan kaa rabaa. Haddaad tiraa ma tiyid.
Adi ma filin kalaa wadataa?
Filin kale ma iga tag, fiiri. Adi qof weyn.
Barnaamij kale ku dhegan.
Qof weyn u dhaqan walaale, haddii kale waa la iska celinaa.
Wallaahi bilaa waa iga yaabisay. Adduunka daa joogto waxaa la yaabta waa la arkaa.
Nin adduunyo joogow, Muqdisho dad badan ay haysaa, dad badan.
Waa adig ka mid tahay.
Adaa ka mid ah oo magacaaga diidaya.
Iga tag.
Iga tag adi.
Magacayga ma guryaha ku dhisanay? Maxaa ka rabtaa?
Magacaaga maba rabo inaan bartaba.
Oo maxaa ii weydiisay?
Magacaaga ma af xumaa Gabadha magacaaga.
Maxaa ii weydiisay? Oo ma afkeyga haddana aflagaadeynaya?
Magacaaga maxaa iga weydiinay? Weliga ma jeclay, maxaa kaa gala? Adiga aamus ya.
Ninka meel ku nafsada waa malaya.
Ha, ninkaa meel lagu hadli jirno ka imaad maybe.
Nafis nafis.
Subxaan Allah.
Adiga aamus, haddii kale taariishan aad ugu shubaa, haddii kale walaal.
Ma waxaa nagu shubaya biyo caafi.
Biyo caafi waa kugu shubaaba, biyo caafi waa kana, waa kugu shubayay. Maxaa sameynay? Adigana naga aamusniyo.
Ninkaa muxuu biyaha iigu shubay?
Saaxiiban adina biyaha nagu shubaysa adiga.
Maxaa biyo maanta o dhan ma maaragtay? Maxaa?
Maxaa biyaha iigu shubtaani?
Biyaha waxaa nagu shubtay.
Igu shub ma dhihino adi.
Reasonkaa biyaha iigu shubtay ii sheeg.
Adi ii shub, igu shub ma dhihino adi, igu shub ma dhihino biyo.
Reasonkaa biyaha iigu shubtay ii sheeg.
Adi Biyaha igu shub ma dhihino adi, biyo caafi igu shub ma dhihino adi, adi igama dalbanino, annaga kugu shubaa, kaaga jawaab.
Fiiri, hoos imow, hoos imow. Ninkan reasonku biyaha iigu shubaha ii sheeg. Haddii kale wallaahi oo bilaahi tan ku dhacda islaamka yaabaa.
Adigana maamulka anoo ballan.
War maamul ma aqaane ee reasonkaa biyaha iigu shubtay ii sheeg. Qof wallaahi oo bilaahi oo tallaahan lagu kala bixin. Qof weynoo bilaa ixtiraam aa tahay oo
Aniga bastar hay dhihin yaa, ani bastar hay dhihin walaale.
Reasonkaa biyaha Adi reasonkaa
Bastar hay dhihin aniga. Waa kugu shuba, haddana kugu shuba, Cadan kugu shuba, Cadan kugu shuba.
Iriye. Wallaahi biyahaas aa ugu shubtay inaa ka jawaabayso oo bilaahi.
Maxaa haysaa biyaha? Maxaa ka jawaaba?
Inaa ka jawaabta.
Waa kugu shubaa, haa, waa kugu shubaa, cadaa tahlilan kaaga dhiga haddaan rabo.
Moobeelkaana ilaa wejigiis meesha kaaga soo dhex bixinaa, useless iyo edebta daran leh. Wallaahi biyaha
Ku balmiyay aad adiga.
Maxay markii caay? Maxay caay ayada? Sababtay caayaysa waa maxay?
Biyaha iigu shubay.
Ninkaana otaangaa ballansaday. Otaangaa ballansaday, gabadhaan isqabsadeen, biyona ku shubeen, qaldeen ninkan.
Kaale, adi soo deg, maxaa ka rabtaa gabadha?
Maxaa usoo dega? Ma ayadaa ballansatay? Maxay caay ayada? Maxay caay ada? Maxaad haydaa horta ya?
Eedaa igu balan oo meeshaa dhex taaganta kugu ixtiraam, biyahaas aa ugu shubtay inaa eedaa balan.
Maxaa eeda?
Oday xunoo baastar ahaa tahay.
Ani baastar hay dhihin ya.
Baastar ahaa tahay.
Biyaha ka adagadi.
Ee igu shub, waa biyo damban igu soo shub, waa kaas. Useless iyo edebta daran leh. Bas bas. Nacaladana. Wallaahi oo billahi wuu eedaa oo
Abaa barnaamij lagu sameeyey.
Wallaahi inaadan barnaamij ugu sameeyey.
Wallahi lagu sameeyey, wallahi lagu sameeyey.
Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waad arkaysay Najmo Nuura. Anigii Najmo waxaana dhex maray Najmo, waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Qaraaxo ee bisha barakeysan Ramadaan. Kusoo dhawo barnaamijka Qaraaxo.
Waa dhowahay, team Astaan TV. Hadda kadib bis waa ana xataa wareesi cabsi ay galayso.
Waa hagaag. Najma, intaan baabuurka ku jirnay maxaad dhibsatay?
Walaahi horta adi qof weyn camal ayaa ku ixtiraamaya, laakiin haddii qof ani asaagayga camal iisoo diri lahay, saan way ka bedelanaan lahayd.
Si fiican. Hadalladeed maxaa ku dhibsatay ugu muhiimsanaa intaan baabuurka ku jirnay?
Hadallada sida fanaan hadda ma jiro, fanaanin fanaankii hore waayey. Fanaaniinta hadda jirto ma heesaan iyo heese ma yaqaanaan iyo wax saas iyo magacaaga markaa baabuurka igu dhex wareysatay, magacaaga iyo fanka goormaa soo gashay. Marka waa ka.
Waa gartay. Iyo maraan ku idhi muxuu ahaa, adigoo gabadha sidee guriga lagugu soo maraya, anigana waddada la istaajinay? Arrintaas.
Haa, Waa yaabay dacwadaas marka aniga qabsatay, Astaan weydiiyaa ku dhahay dacwadaas.
Aadaad umahadsan tahay. Wax kasta oo barnaamijka maaragtay aan ku dhex samaynay waxay ahaayeen wax oo aan ugu talagalnay barnaamijka.
Sax.
Wax annagoo aan aaminsannahayna ma ahayn. Ujeedkana wuxuu ahaa adigana in maaragtay barnaamijka aad timaado, usluubtana lagula dhaqmo. Marka wax walba oo khalada oo annaga dhankeenna horta waa kaa raaligelinayna 100%.
Waa mahadsantihiin.
Waxaana ku weydiinaynaa barnaamijka Qaraaxo inaan sii deyno, raalli ma ka tahay?
Wallaahi barnaamijka Qaraaxo, inkastoo markii dambe aa xanaaq biyaha markaa igu shubtay.
Horta markaas waa
Meesha ugu dambeysay iga gaarta markaas gacan qaaday maraysaa mogtaa.
Si fiican.
Waxaan isdhahay haddana qof weyn waaye, ka leexo, anoo biyo agyaalaan kugu shubi karo. Team Astaan TV waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Adigana sidoo kale wixii aan xaggayga kaa soo gaaray waa kaa raaligelinaya.
Annaga waa u bareernay, mar walba raalli aan nahay, waana kaa raaligelinaynaa. Astaan TV barnaamijka Qaraaxo intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waa inoo berita insha Allahu tacaala iyo qof kale. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow adeegga Rikaab. Ka dalbo dalbashada fudud adigoo garaacaya *7000#, kadibna raac tilmaamaha si aad u hesho tagsiga kuugu dhow, ama garaac 7000. Ku dooro ammaano iyo adeeg hufan. Rikaab waa raaligelyahaaga.